Mahad celinayaa adigii channelkaaga sida aad bulshada gudaha iyo banaankaba mar walba ugu gudbinaysid dhaqdhaqaaqa ka socda garoonka Halyeeyada Nabadda. Waan kaaga mahad celinaya runtii, Saalax. Waan usoo joognaa aniyo adigaba xilligii la bilaabayey tartankan Halyeeyada Nabadda oo la dhihi jiray Scout del Sabat. Runtii wuu ballaartay. Waxaan ku bilownay number yar, saddex ilaa iyo afar kooxooda tartamada hore lagu cayaaray. Sanadkaas waxaa moodaa kooxihii inay ka bateen oo ilaa iyo lix kooxood la gaarsiiyey. Marka waa in adiga horumarinta hore usii soconno maahane, runtii lagama gaabin doono hadduu ilaa yidhaaho. Waxaa halkan wada fadhiya inta dheelaysa marka laga yimaado waa cayaartooy hore kulligood, amba ha soo cayaaro kubad kolay, amba soo cayaaro maaragtay kubadda cagta, taaniska, xiriirada maaragtay kubadda miiska, waxoo dhan aa yimaado. Sportska dhan baa ku madaysan Halyeeyadii Nabadda, maaha oo keliya kubad cag waxa taageera. Marka sharaf ay noo tahay inaan ka soo qayb galo. Saalax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta kooxda ugu cadcad hadda oo rajadeena aad u fiican tahay ee galabtan ay ku xiran tahay waa kooxda Cantar Jeyi oo ammaani ugu cayaaraan. Runtiina saddex kulan ay cayaareen, saddexda kulan way soo badiyeen. Waa kooxaan ilaa hadda dhinac la dhigin, dhinacee dhul la dhigin. Saa sheegtay, laba kooxood oo kale usoo dhowaa jira, sida maaragtay kooxda ay Dhabarey ugu cayaaraan oo ay Macalmuuse iyo Macalmuuse, oo ayagana haddii maaragtay laga badiyo Amaan iyo rajadooda ayagana ay soo fiicnaanayso oo hadhowna labadooda isku dhaman yihiin. Laakiin runtii rajada kooxda fiican leh waa kooxda maanta cayaarayso, waa Cantar Jeeyo, oo hadday badisabo oo maaragtay cayaarta kale haddii laga badiyo xataa ay waxba isoo kordhinaynin. Marka waxaan is leeyahay kooxda rajada fiican leh waa kooxda hadduu Ilaahay ku ron yahay Amaani oo Cantar Jeeyo ku cayaaraya magacooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Macalin Saalax. Runtii dareenkeyga waa dareen aad iyo aad u xiiso badan, u qurxoon, u macaan. Runtiina waxa waaye meeshaan odayaashaan soo soconay, Kamaal Cabdisalaan Awrey. Run ahaantii meeshaan wax ka socdo waxa waaye hawl aan la qiyaasi karin. Saa u sheegtay, cayaartooydii hore dalka, kuwii dhexe, kuwii dambe oo meeshaan isugu imaado, is arko, kuwii dibadda ka imaado oo ayaga laftigooda imaanaya meeshii oo is arkaayo. Waxa waaye farxadda ka muuqata wejiyadooda waa dareen aad u qurux badan. Waa waxa waaye shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa uguna duceynaynaa dadkii hawshan ka shaqeeyey, isku xil saaray inay shaqadan qabtaan. Waxaa waaye maaragtay hawl oo innaba oo maaragtay aan caadi ahayn, aadna maaragtay u qiimo badan. Marka waa dareenkiina dareen fiican waaye. Waana ku faraxsanaha maanta inaan joogno oonu ka qayb qaadano oon daawashadeeda imaano. Marka aadaa ugu mahadsantaha adigana maaragtay ka mid tahay dadka qaybta ka qaadanaya tabinteeda, insha Allah. Runtii waxa waaye marka ugu horeysa horta waxa waaye intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ducadaasa laga helaa oo maaragtay macalin Cantarjiga ugu dambeeyey, dadka hadda magacyadooda la tilmaamayo, maaragtay marka la sheego magaciisa ducadaas loo duceynayo wax weyn waaye. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Magacyada markaa maqashidna waxa waa dareen badan ay ku gelin leh, xusuus fiican ay ku gelin leh, waayo badan oo farxad leh oo lasoo maray ku dareensiinaysaa. Marka waxa waaye waa dareen aad u wanaagsan waaye. Waana dee wax maaragtay runtii loo baahnaa, hawl loo baahnaa in la qabto. Dadkii qabtayna waxa waaye waa dad xilkas ah, dareemay baahida jirto. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ajra ka siiyo. Adna waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.